أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 217 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuuna ka kooban yahay suuratay almumtaxina waa suura, labadan suuradood buu ka kooban yahay. Suuratulmumtaxana waxay ku magacaaban tahay famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin, iman doonta ayay ku magacaaban tahay. Suuratulmumtaxina waa suuraddii lixdanaadi tirsiga suuradaha Qur-aanka, suuraddii lixdanaadi. Suuratulmumtaxana waa suura madaniya, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanaha calayhi salaatu wasalaam fi lmadiina almunawara uu ku noolaa. Ayadaheedu 13 aayadood. Suuratulmumtaxin oo bilaabatay waatana abdaw haadihi suura. Waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Suuratulmumtaxana waxay lahayd sababu nuzuul ay ku soo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Col weyn buu abaabulay, reer Makuuna la maaganaa si qarsoodaa inuu colkaas oo mufaaji'iyo kadiisa uuna weerarka ku fuluu nabigu rabay. Saxaabi jaliilah oo Xaatib ibni Abi Baltaca la yidhaah, aan ka dhalanayn Qureysha sheegata ku ahaa baa jiray. Carruur iyo xaasas buu ku lahaa Maka Almukarama. Isagana saxaabi muhaajir oo Madiine ku nool buu ahaa. Wuxuu markaa dareemay saxaabigu dadkan kale muhaajiriin sida Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali oo kale inay ku leeyihiin beledkii Maka dad qaraabo oo gaalo ah oo wixii ay ka soo tageen dad iyo dunya u dhowro looga haybaysto. Isagu mar hadduu sheegad ku ahaa markii horeba Quraysh, qaraabana uusan ku lahayn, ayuu wuxuu is yidhi wargelintaas aada Quraysh wargelisay ha ku badbaadiyeen wixii ahli iyo awlaada ee adduunya Maka Almukarama kuu joogay, oo taa ha kuu noqoto abaalaad Quraysh u gashay. Saasuu ku fikiray. Warqad buu laba ku jiiday, dhagar kalena ma uusan qabin, dhibaatadu intay laagtahayna ma uusan dareemin. Min Xaatib ibni Abi Baltacuu ku qoray warqadan. Xaatib ibni Abi Baltacay ka timid ilaa naasin min Qurayshin, Quraysh bayna warqadda u socotaa, yukhbiruhum bibacdi khabari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idinku wargeynaa ma idinka warramayaa hawluhu rasuulka idinla maagan yahay. Bal baa la abaabulay aydaan tabaru helaynin, waxaad ka qaban lahaydeen ka qabta. Naagaala oo jidka haysay buu isu taagay. Naagtii buu yihi warqad weyn oo muhiimaan kuu dhiibayaa, ballan adag, xoogaa dhaqaale ana wuu siiyey. Waxay tihi warqadda anaa geyn doon. Timaheeday ku xirtay, meel kale waa ku aamini weyday. Timaha dheere dumarka ay leeyihiin dhexdooda intay gelisay oo timihii ku laabtay yay gambe la xiratay. 12 mayl hadday ka socotay Madiina Almunawara, Rawdatu Khaakh meel la yidhaah ay marayso, ayaa waxyigii eebba suubanaha u yimid oo la yidhi sir baa fakatay, colkaagana waa laga warbixiyey. Naagtaasaana loo dhiibay. Nabiga raggii rag ahaa buu u yeeray, Caliy bni Abi Taalib waalmiqdaad ibni Alaswad wa Zubayr ibni Alcawaam, rag lagu yaqaanay fardafuulidda iyo kacdankasay u yaqaaniin ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi saddexdaa faras qabsada, Rawdatulkhaakh meelaan ahayn ha tegina, qofkaad arki doontaan ee gaadiidka ku joogtee marada qabta warqaday wata ka soo qabta. Sida loo waday meeshii suubanuhu sheegay haddii la tagaa tuulo gaban oon saas loogu badnayn wey ayaa qofkii loo tegay. Kasoo deg baa leeritay. Waxaa la yidhi warqadaad wadateen. Islaantii waa dafirtay, warqad aan wado iyo wax lay dhiibay midna lama arko. Cali waxaa ka mid ahayd radia allahu canhu wa ardaah wajacala aljannata mathwah. Hadallada laga hayo waxaa kamida marka nabigu meel u diro oo xoogaa warkiisa la cusaysta wuxuu dhihi jiray maa kadabtu walaa kudibtu.
Anna been ma sheegin, beenna layma sheegin. Dhaf naagtii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi maa kudibnaa walaa kadabna, subanuhu been nooma sheegin, annana adiga beenkuma aanan sheegin. Latukhrijanna alkitaab aw latalqayanna fiya, ama soo bixi warqadda waad wadaaye, ama caaladaada meeshaas dhig. Hadday aragtay indhaadeyga Cali iyo dhiiranaanta waabay iscelin weyday, waa dhalaashay. Baatilku amaama alxaq isma taagi karo. Meel uusan Cali ka dayan naagta haddii la qaawiyo maryaheeda unbaa la fitishi lahaa, nina timaheeda warqad kama dayan. Kolkaas baatilkii waa baaba'ay, naagtii warqadda timaha dhexdooda ayay ka soo bixisay. Subanaha warqadii lagu soo celiyey korkaana laga aqriyey. Xaatib baa loo yeeray, maa xamalaka calaa haada yaa Xaatib? Subanaha qowlkiisii war waxan maxaa kuula daba? Laa tastacjil calaya ya rasuula allahi buu yidhi, yaan laydinki raacinaynin, tartiib ha lay waraysto, yaan laygu fududaanin. Waa ogaa buu yidhi gaal inuusan wax kaa tarayn, gargaar ee bane aad wadatid saana jiri. Meeshii carruur iyo xaasas baa iga jiray, qoreesna sheegataan ku ahaa, inay ilaalinaysaa ma jirin. Raggan kale walaalahay ee muhaajiriin gacal bay waddanka uga yimaadeen, waxoodii looma dhowaan karo. Kolka haddaan qaraabo Qureesh ku lahayn ayaa waxaan damcay inaan arrinta tan kaalmo ka dhigto, waxayguna iigu badbaadaan ee kufran min diini walaa xubban lilkufaar walaa riddatan can diini, midna arrinta uma samayn. Saasaan u sameeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faqad sadaq. Waa runtiis. Ninkii nin ahaabaa qamaamay Cumar meel la dhigaa la waayey. Dacnii yaa rasuula allah adrib cunuqa hada almunaafiq, waxaa nagu dhex gabanhaya gaalkaa ee sirteennii kashifay, muslim ma ah, luqunta aan ka rideen baa idays. Wuxuu yidhi inahu shahida badran, Xaatib raggii Beder tagay buu ku jiray. Wamaa yudrika yaa Cumar lacala allaha iطalaca calaa badrin faqaala acmaluu bimaa shi'tum fainii qad gafartu lakum. Xaatib min ahli Badr. Waxaa rumeeyey aayadda awelkeeda canaantu inkastoo qallafsan tahay si adagna loola hadlay, ilduufku galayna uu mid wen yahay. Qawlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, kol haddii iimaan loogu yeeray waa la sugay iimaankiisa inuu sugan yahay, wixii kale gaf mu'minka dhacay wey, mushkila la xallin karow. Kolkaasaa nabigu Cumar celiyoo yidhi inahu shahida badran wamaa yudrika yaa Cumar lacala allaha talaca calaa ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ninkan dadkii Ilaahay yidhi intii Beder tagtay loo dhaafuu ku jiray, Cumar cagaha dhig. Cumar haddii la canaantay Xaatib dacwadiisii waa la aqbalay. Aayaddiina arrimihii bay ka hadashay. Waxaad arki doontaan marka qofka muuminkaa xalaalina ayaanu ahayn intuu Alle ku qanci waayo oo rasuul ku qanci waayo oo mu'miniin ku qanci waayo inuu gaalo la kalgacaltamo, sir gaara la yeesho, hawsha muslimiinta u sheego inayan fiicnayn. Canaanta dhacday waa arki doontaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii aniga eebbaa colkayga ibeeniyey wa caduwakum. Yaa buuri nimankan gaalada atani waxaad moodaa inay ixsaan noogu faleen, Ilaah iyo innagay gurub ka dhigeen. Haddii Ilaah yidhi caduwii wa caduwakum oo innagii Ilaah dhan laysla mariyey, oo kolkaa gaaladu caduwun lilkaafiriin, caduwun ilaahna lilkaafiriin wuu yahay, kolkaa Ilaah bay safkeennii ku dareen. Laa tattakhiduu mu'miniin ha yeelanina caduwii aniga eebbaa intii ila colahayda ibeenisay, wa caduwakum idinka mu'miniinta ana idin la cola, wahum lkufaar bijamiici anwaacihim, waalkufru millatun waaxida. Gaal suu u dhan yahay hal qaws wey, muslimna suu u dhan yahay hal qaws wey. Awliyaa gacalaad la xiriirtaano tulquuna u ridaan ilayhim iyaga bilmawaddati, bisababi almawaddati, kalgacallo sababteed aada sira almuslimiin, muslimiinta hawshii qarsooniga ahayd aada kalgacallo sababtood gaaladii ugu ridaan. Seebaad gaalo khabar muslim ugu sheegtaan? Waqad waxaa dhaba kafaruu inay beeniyeen bimaa qur'aanka jaakum idin yimid min alxaqi kamida bay beeniyeen. Maxaad ku falaysaan? Yukhrijuuna waxay Maka ka bixiyeen alrasuul, suubanihii bay Maka ka bixiyeen. Wa iyaakum ayuha almu'minuun, adinkiina Maka idinka bixiyeen. Wamaa dembukum ilaa an tu'minuu billaahi rabbikum. Sababka laydinku bixiyey ee laydinku qoonsaday wax kale ma aha an tu'minuu, liajli an tu'minuu Inaad rumayseen darteed ayaa laydinku eriyey bilaahi eebbaweyne rabbikumaa. In kuntum haddaad mu'miniin tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan dagaalamid fii sabiili aniga eebba'a waddadayda gudaheeda lagu dagaalamaayo, habka loo dagaalamaayo iyo waxa la doonaya uu yahay wabtiqaa'a mardaati aniga allaha raalinimadayda raadinteed haddaad u baxdeen, falaa tattakhiduuhum awliya, gaalka calaa ka dhiganina, xiriirna hala yeelanina, gargaarna ha ku darsanina, atusiruuna qarsataano ilayhim gaalada warka bilmawadati bisababi almawadda kalgacalla sababteed haddaad isku daydaan, waana eebbaa ayaa aclamu og bimaa akfaytum waxaad qariseen. Haddanba warqadda timaa lagu dhex duubay, waana kan anaa kashifay bimaa akfaytum waxaad qarisaan iyo wamaa aclantum waxaad muujisaan. Waman ruuxa yafcalhu waxaa sameeya oo minkum idinka idinkamida faqad waxaa runa walla inuu ka lumay sawaa'a sabiil, waddadii caddaydii xaqa ahayd inuu ka lumay hubalu. Haddana in yadqafuukum hadday gaalo gacanta idinku dhigaan yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'a colalyaal, wayabsutuu waa fidinayaan ilaykum idinka muslimiinta aydiyahum gacmayaalkooda bilqatli waadarbi, inay idin dilaan oo idin garaacaan, wa alsinatahum carabyaalkooda bisuu'i bisabi washatmi aflagaadi iyacay ayay carabyaalkana idinku fidinayaan, gacantana garaaciyo dil. Intaa waaba dhaafeeno. Uwaddu waxay gaalada jecel yihiin low takfuruun inaad gaalowdaan kamaa kafaruu bayba jecel yihiin. Haddii sababku yahay carruur iyo waxaasaa meeshii naga jira oon dar yeelaynay, carruur gaalaasee dhahaysa lan tanfacakum wax idin tari mayso arxaamukum qaraabayaalkiina walaa awlaadukum carruurtiina min alkaafiriina gaalo kamida. Carruuraad dhashay iyo qaraabadaadii oo gaalo ah waxay ku tarayaan mare. Yawma alqiyaama qiyaamada maalinteediibaa yafsilu, wa fii qiraa'atin yufsalu, waaba la kala bixinaya baynakum dhexdiina, wa antum ka baqiyati almu'miniin fi ljanna wahum ka baqiyati alkufaar fi nnaar. Kolkaa wax idinka dhexeeyaa ma jiraan yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteediibuu yafsilu eebbe kala saaraya baynakum dhexdiina. Wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowl iyo ficil basiirun alla ujeedow. Halays ilaahay waxyigii baa degaya allo yar qofkii sameeyo saana calalkiisa qori loogu qaada. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakiduu ha yeelanina caduwi aniga eebbaa colkaygii waa gaalada, wa caduwakum idinka colkiinii waa gaalada, oo aniga eebbiyo idinka mu'miniina isku colbaynu nahay, colkeenna gaalow. Kolkaa waxaan aniga iyo idinka midna wax ku falay oo ina cola idinka waxaad uga hari laadihiin bayaaba, idinkaa ka qiimi badan waxaad gaalo uga hari laadihiin bayaaba. Awliyaa ha ka yeelanina kuwa aada la xiriirtaan oo jeclaataan oo gargaar weydiisataan ama aada u gargaartaan oo tulquuna ridaano ilayhim iyaga sira rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hawshii nabiga qarsoodiga u ahayd ee khatarta ahayd oo xarbaha wamaa yatacallaqu bihi fa amrun khatiir, arrin aada u culus wey wixii dagaalka ku saabsan. Bilmawadati bisababi almawadda kalgacalla sababteed aada khabarkii rasuulka hoos iyaga ugu sheegaysaan. Seebaad u yeeshaan sida waqad waxaa runa inay kafaruu gaaloobeeno bimaabay ku kufriyeen jaakum idin yimid min alxaqi, qur-aanka macaanka badan eed rumaysan tihiin eed raacsan tihiin iyagu beeniye. Yukhrijuuna bixiye alrasuul masuubanaha nin la bixiyaa beledkuu ku dhashay iyo aqalkiisii ab iyo awow intaasoo isigu u degna ay rasuulkii ka bixiyeen. Wa iyaakum idinkii mu'miniinta ahaa ayay dad iyo duyo waxaad lahaydeen idinka faramaroojiyeen, intay idin ciriiri geliyeen hijro idinku qasbeen. Maxaad weli u daba socotaan? Maxaa dembi laydinka dhigay? An tu'minuu liajli an tu'minuu inaad rumayseen darteed ayaa dembi laydinka dhigay oo laydiin eryanaya. Billaahi adeebaweyne rumayseen, ma rumayn eebe baa wax laysku colaadiyo ama laysku eryaa. Allihii rabbikum idin lahaayo idin abuure idin maamulayay seebaad u rumaysaan baa laydinku colaytamaya. Dad weli gaala sii daba socotaan. In kuntum haddaad tihiin kharajtum inaad baxdeen jihaadan dagaalamid fii sabiili aniga eebbaha waddadayda gudaheeda lagu dagaalamo liiclaa'i kalimati aniga kelimadayda koryeelideeda.
Loo dagaalamo haddaad u baxdeen falaa tattakhiduuhum awliyaa falaa calaaqata lakum bihim xiriir aad leedihiin lama arko wahum kufaar wa antum muslimuun tactamiduuna cala Allah ويعتمدون على الشيطان. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. حقا لإذن كقليو إن كنتم أداتين خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي أني إباء في الذي إذا كأبنتك حتى ضبحدين فلا تتخذوهم أولياء تصرون أدريديسانو تصرون أتقرصنيسان إليهم قال قد خبر رسول الله يكون قرصنيسان بالمودة بسبب المودة كالجعل سببته وأنا إباء أعلم وأوعي ما أخفيتم وحد غرسان وما علمتم وحد موجسان ومن روح يفعله وحاصم أيوه منكم إذنك ميدا فقد وحارون ضل إنه كلمي سواء سبيل ودل حقا بعد عكدي أيو كلمي إن يثقفوكم حتى يكعنت إذن كدقان يكونوا وحيان لكم إذنك أعداء على ويبسطوا ويفدين إليكم إذنك أيديهم كما يالكودا في القتل والضرب عن هذا إذن كدقان دل إيا قرأ وألسنتهم عربيالكودي حما أي إذن في دنيا بالسوء حما بالصب والشتم أفلقادية عي انت أسكبدا وفوق ذلك انت كسيبدا ودوا وحي جعليهم لو تكفروا يودون كفركم بالله إلهينات بينسان بيبدون أيان وحد نوباتا لن تنفعكم وإن ترميسو أرحامكم قرابيالكين قالدا ولا أولادكم عرورتين قالدا محي وحيد ترى يوم القيامة قيامة لما تهديبا يفصل إبك لسوعيا بينكم بعدين فهم في النار وأنتم في الجنة حرير بملكين والله إبوين بما تعملوا وحد قولي فعل سمين إيسان بصير ألا أجيدا إذن كلنا حساب تمدونا إذن كان أبال مرين دونو. قد كانت لكم أسوة حسنة. ورما إبراهيم كديتان أبو الأنبياء وإمام أهل التوحيد وشارع أمور الحج وأبو الضيفان إبراهيم الخليل عليه السلام محاد قديان لاجين وأذوغيس إيا ريكو كدشي إيا قال أمان تضبنان كاكماري دينتين أي وافق سنتاي ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. إبراهيم كديدي قد وحارونا إن كانت آتي لكم أيها المؤمنون أسوة دياسو حسنة وناكسا في إبراهيم. إبراهيم لغو ديلو والذين أخيار لغو ديلو معه إبراهيم لجرتي إذ قرتي أي قالوا إبراهيم يرجي سيرادين لقومهم شارهي كدشين وحيرادين إنا أنك براء بنان كاسانو مرني منكم إذن كان قالدان إذن كدلاني إيا ومما وحوصنك أتعبدون عابديسان من دون الله إبا كسوك بنان كاسانو كمرني كفرنا قالوني أما بيني بكم إذن كتلك وإذن ككفرني وبدا وحام مغضو بنان كيال بيننا أنك إيا وبينكم إذن قالدا لعدينا العداوة علنمو إيا والبغضاء عرو أي بحث النسل وبدا أما أبدا ولقيدي الله لكن نهاية إلى ذهي نهايتها حتى تؤمنوا بالله. حتى لو قلت ما دين ماشان جوبنو قلت إله نلر رميسين فكا قعل باناي. زالت العداوة بيننا إذا آمنتم بالله عز وجل فقد زالت العداوة بيننا وبينكم حتى تؤمنوا. إلى أكثر ميسان بأنه الإذن لنا بالله أبوين وحده كلمة فإذا آمنتم بالله وحده فأنتم إخواننا وزالت بيننا. وحين ودحيين وباباي هلكا وحد كاركتي الكافر إذا أسلم كل الحمان أسلها أو بابا وصدق الله في قوله قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Mar haddii ay islaamka galeen gaalnimo dhammaatay gaf oo dhan lala tirtir markaasuu qaan gaaray. Ibraahim waxaan lagu raacaynin baa jira adoogii Aazar oo gaala oo uu ka quustay ayuu istikfaar u ballan qaaday oo sii saastakfiru laka rabbii inahu kaana bicafiya taa uga dayanina oo ma banaana maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim idaa maatuu cala alkufaar wahum fi nnaar ma banaana bacda dalik Istikfaar iyo waxa taa uga dayan maysaan ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa oydaan ku dayanayn uu liaabiihi aabihii Aazar u yidhi la astakfiranna waa ku dembi dhaaf dalbaya laka adiga. Wa ficlan nafada hada alwacda fii qawlih واغفر لأبي إنه كان من الضالين في سورة الشعراء. أي كيري إله أدق أبا يشغبه كل قال إن إذا الله ضاف ما بنانا قال وحا لو دعين كرا الله صاحروني صاحروا كلكو صاحروا dembi dhaaf waa helaya oo reebitaanka uu ka reebtoomay gaalnimada eesgalay islaamka ayaa baadaanu alla baryin wuxuu dembi ahaa lagu dhaafaya. Kolka allahu soo hanuuni, allaahumma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun waa banaan tahay, laakiin allaahuma akfir lilmushrikiin la ma banaana in la yidhaah. Almakfiratu walishraaku aad bay u kala fog yihiin. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ma dhaafayo kan waa lagu sheegay. Marka edab darro ma oho, ta'adub maca allahi yaa la rabaa. Ilaahu mushrik u dhaaf saad u dhihi kartaa. Waqad qaala caza wajalla ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa waman yushrik billah faqad dalla dalaalan baciida waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar inahu man yushrik billah waman yushrik billah فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان صحيح. فأوقد يوم يسوم لأبيه أبيه لا أستغفرن لك وكنت بالأفضل باوي وما أملك ما أنت لك هذه من الله أبوين حجي من شيء وحبا. ربنا يا ربنا إنيتهم مقالة المسلمين أما إبراهيم يقول للوقت ديناي لبدا بصورة قلو تعدا ذنبه. ربنا يا ربنا أنك ربنا عليك أديك ربي أكرك أيا توكلنا أسكنون تلسارني وإليك أديك إبا أيا عربنا كون نقلني وإليك أديك إبا حقاك أيا المصير وحشاهاتي. ربنا يا ربنا أنك ربنا لا تجعلنا هنيالي فتنة بلو للذين أينقوا فتنة كفروا قالوا بي واغفر لنا الله نولا. ربنا يا ربنا أنك ربنا إنك أديك أنت أديك العزيز إله أدومدي شكا أدقو الحكيم مامول وناكسن باتاي. مر لبعد لقد كان وحيدين هذا لكم إذنك فيهم إبراهيم يرجيس إسوة دايسو أسوة قركلوي إسوة قركلوي حسنة وناكسن لمن بيوهاتي كان هذا يرجو مدفلايا الله إلى خير كفلايا واليوم مالم الآخرة دنبيسي سمية بالله فخف كفلايا إبراهيم يأكد إذا رجيسا ومن روح يتولى جيسا وإنه إبراهيم يرجيسا كد إذا كجيسا فإن الله إبوين هو إبا الغني عن خلقه أنكس إليكم الله كمارموي هدن بوكياي الحميد على لماديو. هذا وحرونا كانت إنيات لكم إذنك أسوة ضياسو حسنة وناكسا في إبراهيم. إبراهيم أبو الأنبياء قديه سلقو دايدو والذين أخيارت معه إبراهيم لجرى إذ قالوا قرط يرادين لقومهم خيره دي وحي يرادين إنا أنك براء أنك كان كنا منكم إذنك إيا ومما وحاد تعبدون عابدان من دون الله بكسوك كفرنا بيننا بكم إذنك وبدا وحموضي بيننا أنك إيا وبينكم إذنك بعدين العداوة النمو إيا والبغضاء عارو أبدا جوكتا ولقى الله كنا حتى تؤمنوا إلى أكثر ميزان لله أبوين وحده كله إلا قول إبراهيم ليس لكم أسوة في هذا القول إلا قول إبراهيم. إبراهيم هذا الكيسي قيدان كديني قل لأبيه أبيه كيري لا أستغفرن أبا ودم بالأفضل بايا لك أديك وما أملك هنا المايو لك أديك أبا من الله أبوين من شيء وحبا حقي سيدين كان المايو. ربنا يا ربنا أنك ربنا وعليك أديك ربنا كلية كركاك أيان توكلنا تلسارني وإليك أديك إبا كلية لا إلى غيرك أحد كلدنك ملهم أيان أرمنا أنقلني وإليك أديك إبا كلية يا المصير أهشاهاتي. ربنا يا ربنا أنك ربنا ولا تجعلنا أن يلين فتنة بلو للذين كفروا هنوغيلين. حدي مسلمين تيا قالة دقالما oy gaalada adkaada laba fitnaba waa dhacaysa.
Fitnada hore muslimiintii gacanta inta lagu dhigo xukun baatila la xukumo in diinta laga saaro la gaaleeyo waa dhacaysa. Fitnada labaadna gaaladu markay muslimiinta ka adkaadaan inay ismoodaan annahum cala alxaqi waalmuslimuuna cala albaatil. Labadaa fitno si ayan u dhicin allow aanu gaalo weligana ka gacan sarrayn, annaga haddaan xukunnana islaamnimaan u jiidaynaa, haddii aan ka adkaanana ilaah baanu ku dhaadanaynaa. Iyagu hadday naga adkaadaan shaydaan bay ku dhaadanayaano inaanan xaq ku jirin bay moodayaan. Dadka ducafaaul iimaankana waa duubsanayaan. Kolka ilaahu fitnaha naga yeelin, nagu fitnooba wey. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow laa tajcalnaa hana yeelin fitnatan balo ay liladiina wixii nagu fitnoobaan kafaruu gaaloobay say noogu fitnoobayaanna hadday naga adkaadaa inay ismoodaan inay xaq ku sugan yihiin ama wixii muslima ay gacanta ku dhigaan xukun xumadooda ay gaalnimiya xumo u jiidaan. Fitnatan hanaga yeeli liladiina oo fitnaa kafaruu gaaloobay. Wakfir lanaa ilaahu noo dhaaf rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inaka adiga anta adiga ayaa alcasiizu alla addoommada ka adago alxakiimu maamul wanaagsana. Laqad waxaa runa kaana inuu ahaaday lakum ayuha almuslimuun fiihim fii Ibraahiima waman macahu min almuslimiin waxaa idinku ahaaday uswatun dayasho xasanatun wanaagsan liman bay u ahaatay kaana ahaaday yarjuu mid khayr ka filaya allaha eebe walyawma maalin khayr filaya alaakhira dambaysay. Waman ruuxa yatawalla alliya aakhira ka jeedsaday fa ina allaha ilaah huwa ilaah alghaniyu alla uunkiisa ka hoodana alxamiidu la mahdiyow. Casa allahu an yajcala baynakum hadihi bishaaratun cudma, bishaaro weyn. Inagoo ogaanay Xaatib iyo warqadiisi iyo wixii ka dhacay, cadaawadii ka dhacaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh Maka walmadiina, cadaawadii ka dhacaysay inagoo ogey ayaa bishaaradan timid. Sulxulxudaybiya ayay horteed soo degtay ama gadaasheed. Kolka waxaa meesha muuqata Mako ilaah wuxuu u sahlay oon awoodiisa waxba ku ahayn. Kalimatu casa idaa kaanat min Allah haya tufiidu alxaqiiqa, run bay faa'iideynaysa. Kolkaa kufrigii hadduu zuulo u dhexeeyey oo ay reer Maka mu'miniin noqdaan, in kolka cadaawadiina dhammaatay gacal la noqdaa maxaa diida? Kolka ay Makiya Madiine isku darmaan walaalo la noqdo fii diinillah. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi casa allaahu eebba mudan an yajcala inuu yeelo baynakum ayuha almu'minuun wa bayna aladiina caadaytum qoladaa colka la ahaydeen minhum min alkufaari kamid aha mushrikiin Maka wa kufaari Quraysh mawaddatan kalgacalle eebba inuu yeelo. Sidee u dhici karaysaa? Bian yahdiihim ila alislaam fayu'minuu wayuslimuu wayakunuu mithlakum kalmu'miniina tamaaman ayaa suuragala. Wallaahu eebbana inkastoo markaa cuslay, wallaahu eebba qadiiru oo Xaatib maxaa lagu dilayay hadeer warqad iyo wargelin keliya. Wallaahu eebbe qadiirun arrintaa waa kara. Wallaahu eebbe gafuurun alla u dhaafid badan litaa'ibiin oo hadday gaalnimadii ka noqdaan reer Maka wax looma hayso. Raxiimun bilmu'miniin oo hadday eebba rumeeyaan mu'miniintii ayay guda galeen. Laa yanhaakumullah asiyaasa alkhaarijiya lilmuslimiin. Waxaad arki doontaan siyaasadda dibadda dadka muslimiinta wixii gaalaa ee idin dhibay ee idinla dagaalamay xiriir hala yeelanin, laakiin wixii gaalaa een weligii wax idinka hadlayn haddaad la dhaqmaysaan diintii weydiina gosha macaanka ah. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi laa yanhaakumullah alla idinka reebi maayo can aladiina kuwa aan lam yuqaatiluukum idinla dagaalamin fi ddiin kuwaan diinta idinkula dagaalamin oo walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum aqaladiinni aanan idinka bixinin an tabaruuhum inaad u samafashaano watuqsituu garsoortaan ilay dagaalamay oo waakhrajuukum idinka baxshay min diyaarikum aqaladiina oo wadaaharu waxay Yurub lagu sameeyeen iskacansiiya calaa ikhraajikum sida waddankiina laydinka bixin lahaa idin gumaysta idin qaybsaday an tawallawhum inaad kuwaa ka weli yeelataan. Waman ruuxa yatawallahum kuwaa ka weli yeesha oo ulaa'ika kuwa ka weli yeeshay hum iyaga aldaalimuun kuwa gardarsayo. Casa allaahu eebba mudan an yajcala inuu yeelo baynakum idinka Iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda cadaytum aada la collaytanteeno minhum gaaladii Qureesh ee Maka degnay inuu mawadatan kalgacalo dhexdiina yeelo fatxu markay soo islaameen. Wallaahu eebbaweyne qadiirun ilaah karataas ayaan wax ku ahayn. Wallaahu eebbaweyne ghafuurun alla dhaafid badan litaa'ibiina raxiimun bilmu'miniin inta rumaysay u naxariis badan. Laa yanhaakumullahu alla idinka reebi maayo can iladiina kuwii xaggooda an lam yuqaatiluukum idinla dagaalamin fi diini diinka aanan idinkula dagaalamin walam yukhrijuukum aanan idinka bixinin min diyaarikum aqaladiina an tabaruuhum inaad u samafashaano watuqsiduu garsoortaano ilayhim iyaga. In Allaaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiin dadka cadaaladda ku socdiya garsoorka munsifiintu eebba jecel yahay. Inamaa wax kale maaha yanhaakumullahu alla wuxuu idinka reebayaa can iladiina kuwii xaggooda qaataluukum idinla dagaalamay fi diini idinkula dagaalamay ee diin kala watay ee wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum dalkiina ee wadaharuu iskaalmaystay iscudubsaday calaa ikhraajikum idinka waddanka sida laydinka bixin lahaa dusheeda isu gargaarsaday an tawallowhum inaad ka weli yeelataan kuwa waman ruuxa yatawallahum kuwa ka weli yeesha fa ulaa'ika kuwa gaalada muslimiinta kharibtay ka weli yeeshay hum iyaga aldaalimuuna kuwa gardarsaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu sulxu lxudaybiya markii lagu kala noqday oo rasuulkii raggiisii ay Madiina almunawara ku laabteen mushrikiintiina Maka kusoo laabatay sulxulxudaybiya wuxuu caddaynayey wixii ka yimaada dhanka nabiga ee gaalada u yimaada inaan la celinin wixii gaalada ka taga ee muslimiinta aadana in la soo celiyo. Waxaanan sulxii lagu xusin haweenka. Maamul bashar buu noqday iyagaa qorshaha lahaa nabigana waa u waqacay haweenkii lama xusin. Ummu Kalthuum binti Cuqba bni Abi Mucayd ayaa ka tagtay Maka Almukarama waxay tagtay Madiina Almunawara. Walaalkeed iyo Weliid Camaar iyo Weliid baa ka daba tegey oo la yidhi ballanka wuxuu ahaa yanusu sulxulxudaybiya radda man jaa'a mina ilaykum noo celiya gabadhi. Gabdhaha markaa lama sheegin aayadii baa timid. Waxa weeye qofka mu'minada ee muhaajirada mar hadday Madiina Almunawara timaad imtixaan baa laga qaadayaa waa la dhaarinayaa. Waxaa laleeyahay eebba magicii ku dhaaro inaadan u iman khilaaf ninkii ku qabay aada qoonsatay dartii walaa jacayl aada nin muslima jeclaatay daraaddi inaadan labadaa midna u iman eed lilaahi wa rasuulihi u timid ku dhaaro. Hadday kitaabka la mariyo dib loo celin maayo mu'minada kharaj baa loo celinaya. Wixii ninkan daba joogay kasoo baxsatay ka baxay ayaa loo celinayaa. Xagga mu'miniinta waa sidoo kale rag mucaahadadii sulxilxudaybiya ayaa caddaysay. Amaa haweenka xagga hadday ka yimaadaana sidoo kale wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaat gabdha eebba rumeeyey muhaajiraatin iyagoo canjeero baxsada oo gaaladii xumayd ka soo cararay hadday Madiine idinku yimaadaan famtaxinuuhunna tijaabiya. Waa la dhaarinaya. Sababka ku keenay waa maxay? Naag hadday tahoy soo duday xanaaq u timid alla iska celinaya. Allahu eebba aclamu og biiimaanihinna iimaankooda ee fain calimtumuuhunna haddaad mala adag malaysaan mu'minaatin inay yihiin kuwa eebba rumeeyey falaa tarjicuuhunna ha u laabina gaaladii ilalkufaari ha u celina gabdhaha. Sababku waxaa weeye laahunna gabdhahan mu'minaadka ah ma banaana oo ma aha xillun xalaal lahum gaala u xalaal maaha. Islaamka islaamta isna uu gaalo yahay ayaa xiriirkii jeertay. Walaa hum gaalana ma aha yaxiluuna kuwa xalaala lahunna gabdhaha mu'minaadka kol haddii ay iskhilaafeen oy kala laba diinood noqdeen islaamidii baa baabi'isay guurkii halkii waxbaa ka baxaysay la yeelayo. Waatuuhum waxaad siisaan maa wixii kharaja ay anfaquu bixiye. Kolkii ciddadeedii la hubsado hadday madkhuulo tahay haddaanba lala aqalgelina subaxaas ba aroos. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha an tankixuuhunna inaad idinka mu'miniintaa gabdhihii guursataan idaa aataytumuuhunna haddaad siinaysaan ujuurahunna meheryaalkooda.
Idinna inaad xaqirtaan oo markaa liidaan xaq uma lihidin oo qofkaan heerinkay soo baxsatay aad tiraahid may gabdhihii mu'miniinta ay la qiimi tahay waa la maamuushaya, aqal baa loo samaynaya, meher baa loo samaynaya. Idinka markaa mu'miniinta naagihii idinka baxsaday oo gaalo u galay waxba xarigooda haysanina. Walaa tumsiku walaa tumasiku qiro kala wey ha ku dhegina bicisamilka waafiri naaga idinka gaaloobay haweennimadood ha haysanina oo haddayan ciddadii kusoo islaamin kala go'de shiddada ay gaalowday ayaa dalaaqii baabi'isay ee ninkay u tagtee gaala wixii kharaja idinka baxay warsada. Was'aluu warsada maa anfaqtum wixii kharajeed naagaha ku bixiseen gaaladay u galeen warsada. Waliyas'aluu idinaha idin weydiiyeen ma anfaquu naagaha ka soo galay ee idinka idin yimid wixii kharajay korkooda ku bixiyeen idinaha idin warsadeen. Kolkaa gabdhihii yaan la celinin kuma jiraan sulxigii Xudaybiya lagu sameeyey halaysu kharaj celiyo. Daalikum sidaasa xukmullah alla guddoonkiisiya yaxkumu allaa guddoomiyey baynakum dhexdiina. Wallaahu eebana caliimun alla aqoon badan addoommadiisa muslim iyo gaalaba maslaxadooda yaqaan, xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan. Haddii marka qismi hal mithaal baa dhiman, nin muslimay naagtii ka tagtay gaaladii bay ku daran kharaj looma celin oo loo intaan gaaladii kharaj u celinin amaan lagaba gaarin ayaa muslimiintii weerar qaaday. Naagtii gaasha ahayd ee ninka muslimka ah ka tagtay reerahay gashay baa inta la weeraray gacanta lagu dhigay. Sidee la yeelaya? Ama naagtiisii baa loo celinayaa? Maya, naagtan gaal weeye, gabagabaday ku jirtaa qaybta muslimka ayay gelaysaa. Kharajkii marka ayaa celina, gabagabada laga siinayo. Naagtan kharajkii kaaga baxay intaanan qabla alqisma khaniimadii intaan la qaybinin ayaa qadarkii ka baxay laga siinaya, islaantiina qaybtaa lagu daraya. Qaala tacaala ilaa wuxuu yihi wain faatakum hadduu idinka taga shay-un wax min aswaajikum haweenkiina kamida ila alkufaari hadduu gaaladu idinka aado oo facaaqabtum aada gabagabaysaan faatuu siiya aladiina ragga muslimiinta ay dahabad aswaajuhum haweenkoodii tageen mithla maa shay wax lamida ay anfaquu naagaha ku bixiyeen gabagabada intaan la qaybin uga celiya. Wattaqullah ilaah ka cabsada aladii ilaaha antum idinka bihi ilaaha aada mu'minuuna rumayseen. Ilaah waa ku rumaysannahay kaana cabsan mayno idina af idin ma aha allana ma qabato ee mar haddaad rumayseen ka cabsadow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey idaa ja'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaat naagaha eebba rumeeyey muhaajiraatin baxsad iyagoo gaaladii kuwa soo baxsaday hadday hijriya canjeel idinku yimaadaan famtaxinuuhunna hubsada, sababka ay usoo baxeen hubsada. Ee fain calimtumuu allahu ilah ayaa aclamu ogaal badan biiimaanihinna, ilan iimaanku waa min sifaati alquluub, idinkuma ogaan kartaan imtixaanka qaada. Allahu eeba aclamu ogaal badan biiimaanihinna iyaga iimaankoodow. Fain calimtumuuhunna haddaa ogaataan inay mu'minaatin eebba kuwa rumeeya yihiinna falaa tarjicuuhunna gabdhaha hallaabina ila alkufaari gaalaha u celinina. Laahunna gabdhaha maaha xilun xalaal lahum gaalada walahum gaaladana maaha yaxiluuna kuwa u xalaala lahunna gabdhaha mu'minaadkaa. Waatuuhum siiya maa kharajkii ay anfaquu gabdhaha ku bixiye. Koladii kii kharajkiisii la siiye waa la aroosaya. Hadday tahay madkhuulun biha oo qof lagu dhaqmi jiray tahay ciddaa la hubsanayaa baraa'atu raxim caloosheeda ilmama ku jiraan mase kuma jiraan. Haddaan lala aqalgelinna horaa laga aroosaya. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha an tankixuuhunna inaad gabdhihii guursataan idaa aataytumuuhunna haddaad siinaysaan shardi ujuurahunna mahriyaalkooda. Walaa tumsiku ha ka lulanina bixisamiilka waafid naga gaaloobay haweennimadood ha haysanina. Ismada waa xiriirka labada isqabta ka dhaxeeya isma baaba'day hadday naagtu gaalowday allaahumma inay ciddada kusoo noqoto maahaan. Was'aluu weydiiya maa wixii aad anfaqtum bixiseen waliyas'aluu idinaha idin weydiiyeen gaalada maa anfaquu naagaha idiin soo galay wixii kharaj ay ku bixiyeen. Daalikum kaasa xukmullaahi guddoon eebbana yaxkumu eebba garnaq baynakum dhexdiina. Wallaahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan addoomihiisa iyo masaalixdooda xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Wain faatakum ayuha almuslimuun Hadday idinka baxsadaan shayun wax min aswaajikum xaasaskiina kamida ila alkufaar, hadday gaaladii u baxsadaan oo facaaqabtum aad gabagabaysaan, faatuu siiya aladiina ragga dahabad aswaajuhum haweenkooda ay gaalo u baxsadaan kharajna aan loo celinin mithla maa shay wax lamida ay anfaquu haweenka ka baxsaday ku bixiyeen gabagabadii khaniimada ka siiya qabla alqisma gabadhii qaybtaa lagu daraya nasiibkiis hadday qaybtiisa usoo gasho addoon bay u noqotay xaasnimo ma jirto. Wattaqullah allah ka baqa aladii allah aad antum idinka bihi allah mu'minuuna rumaysan. Yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaat, tani sulxulxudaybiya iyo makaa la yimid baycatu nisaa baa la yidhaah, waa haweenkii oo nabiga u dhaaranaya gafaf xun oo ay geli jireen oo markii mushrikiinta lahaa ayaa laga dhaarinaya inayan dib ugu noqonaynin. Kolka waxaad arkaysaa mujtamac muslima kolka la dhisayo arrimaha lagala dagaalamayo si ay bulshadaasi ku noqoto mid udgeyso nadiifa oo ilaah rumayso oo ilaah agtii qiimi kale inta lagala dagaalamayo arag. Yaa ayuha nabiyu nebiyahow idaa jaaka hadday ku yimaadaan almu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey yubaayicnaka iyagoo ku dhaaranaya. Maxay ka dhaaranayaan? Ashyaadaan soo socotee kow calaa anlaa yushrikna inayan la wadaajinaynin billaahi eebba shayan wax kale. Awalan caqiidadoodaa lagu faayaa aguhu shirkigaasay u badan yihiin, hayrullaahi bay wax moodaan, alla aada uma yaqaanaan. Taasaa laga dhaarinayaa inaydaan eebba weyne xaqiisa kala qayb gelinayn waxaan eebba ahayn. Kowtaasaa lagu dhaarinayaa. Laba waxaa lagu dhaarinayaa walaa yasriqna inayan waxaday qaangaarskama dhigaan naga wixii daganayn ma arkaan farahay isaga laabayaan. Lama ogola saqajaanka edeb darrada. Kolka walaa yasriqna marka labaad waxaa laga dhaarin waxba inayan xaday. Saddex waxaa laga dhaarin walaa yazniin inayn dhilaysanaynin oo meel waxaasi ay jiraan ilaah caradiina waa ka dhacaysa, cudurrana waa baahayaan, carruur aan la aqoonin oo ciiddaa ka badan baa dhalanaysa. Dabadeed bulshadaasi waa baaba'aysa. Kolkaas zinadaa marka saddexaad laga dhaarinaya. Afar waxaa laga dhaarinaya walaa yaqtulna inayan dilayn awlaadahunna carruurtooda inayan dilayn. Carruurtay dili jireen oy xabaali jireen rag iyo dumarba. Kolka waxaa jaahiliya yahay ilmo eebba la abuuray la dili maayo, isagoo calool ku jira dawiya kaniini inta laga kor shubo lasoo ridi maayo, isagoo dhashayna kaba daran. Kolka eebba nafuu guntay in la dilay lama ogola. Shan waxaa laga dhaarinayaa walaa ya'tiina inayan la imanayn bibuhtaanin kisi wacluun suuqa intay orado ay qasaceeda finjilato oo loogu soo tufjiyo yay ninkay rabta ku nabi jirtay. Kolkaasay dadkaana baabiisoo niman ka mid ahayn oo qanjir ah ee ciddii kusoo dhex dartay iyadiina been bay sheegtay. Waa laga dhaarinayaa. Qodobka shanaad wey walaa yaatiina inayan la imanayn bibuhtaanin wacal ay yaftariinahu uunteen bayna aydiihinna iyaga hortooda wa arjulihinna lugahooda. Lix waxaa laga dhaarinayaa walaa yacsiinaka inayan ku caasinayn fii macruufin wanaag oo axkaamtii shanta ahayd mubax khiyaar baa laga leeyahay wixii waajiba ama sunnaha inay meel marinayaan, wixii muxarama ama makruuha inay ka fogaanayeen. Walaa siyama niyaaxa cala almeyit qof markuu dhinto qayladay dheerayn jireen iyo waxay samayn jireen waxa inayan u dhowaanin. Shantaana dumarka lixdan yaa laga dhaarinayaa. Hadday lixdaa ka dhaaranayaan fabaayixunna adiga nabigaa la dhaaro. Markaa Jabalu Safa ayuu ugu fadhiistay say Cumarna suubanuhu ka hooseeyey, iyaguna hoos bay tubnaayeen. Mid baa gacanta taagtay oo tiri waa ka dhaaranayaa lixdaba keen gacanta. Rasuulka wuxuu ku yidhi innii laa usaafixu nisaa bilcaan ma gacan saare aniga dhaarta. Wastakfir intaa markay galaan wastakfir dembi dhaaf dalab lahunna iyaga wixii hormaray. In allaha eebbaweyne kafuurun waa u dhaafayaa litaa'ibiin raxiimun waa u naxariisanayaa. Mu'miniintii baa marka la edbiyey sida munaafiqiinta inayan gaala wax moodin. Yaa ayuha aladiina dad aamanuu xaqa rumeeyayo laa tatawallow ha ka weli yeelanina qawman dad qadiba allaahu eebba u carooday calayhim korkooda qad ya-isuu quustay min alaakhira ka quustoon rumayn alle aakharana ku talagashanayn kamaa ya-isa alkufaar gaalasay u quusatay.
Gaaladaasoo min asxaabi alqubuur inta ay noolaayeen raxmad baan helaynaa bay odhan jireen, laakiin xabaasha markii la geeyey cadaab lagu riday waa quustay. Kamaa yaisa alkufaar gaalasay u quusatay min asxaabi alqubuuri kamida gaaladow. Yaa ayuha nabiyu suubane idaa jaaka hadday kuu yimaadaan almu'minaat gabdho eebba rumeeyey yubaayicnaka iyagoo kula ballangalaya calaa an laa yushrikna inayan eebba la wadaajinaan billaahi eebba shay-an wax kale, walaa yasriqna inayan waxaday, walaa yazniina inayan dhilaysanayn, walaa yaqtulna inayan dilay awlaadahunna carruurtooda, walaa yaatiina inayan la imanayn bibuhtaanin garac yaftariinahu ay abuurtaan bayna aydiihina hortooda wa arjulihina lugahooda oo markuu dhashay oo walaa yacsiinaka ayaan ku caasinayn fii macruufin wax diinta taqaan ayaan kugu gaarmarayn fabaayichunna hadna u dhaaro wastakfir lahuna Allah ilaahna dembi dhaaf uga bari fiimaa mada hore gafkay u galeen. In allaha eeba ghafuurun lahuna waa u dhaafayaa raxiimun bihina waa u naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo laa tatawallow waa ka weli yeelanina qawman dad qadiba allaahu eebba carooday calayhim korkooda qad yaisuu quustay min alaakhirati ka quustay kamaa sida yaisa alkufaaru ay gaala u quusatay min asxaabi alqubuuri kamida. Suuratu Saf. In allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan ayay ku magacaaban tahay suuraddii 61aadu suuratu Saf madaniya wey, wa aayaatu 14 aaya, 14 aayadodu. Abda-u haadihi suura waxaan ku bilaabayaa bismillah eebba weyne magicii qabidii alihi arraxmaan naxariis guud naxariisa arraxiim mid gaar ahaaneed naxariisow. Sabaxa waxaa hufaya lilaahi eebbaweyne maa uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan, wa huwa eebba alcasiiz alla uunkiisa ka adag alxakiimu maamul wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dad muslimiina asxaabu rasuulillaahi kamida ayaa hadal ka fakaday, waxay yidhahdeen low kunnaa nacrif axaba alacmaali ila allah lafacalna, haddaan ognahay wixii eebba in la sameeya uu jecel yahay waa samayn laha. Waa loo sheegay in allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanun marsuus. Dadka geesinimo ku dagaalameen kala baqan ee diinta eebba baahiyey jihaadee naf iyo maal aan ceshan baa eebba jecel yahay. Jihaadkiiyo markii arrintii timidna xooga fulanimaa gashay, halkaasaa canaanta ka timid oo waxaydaan yeeli karin maxaad ulahayde. Kolkaa qofka muuminkaa waa labo, wuxuusan yeelin waa yeelay hadduu yidhaa been bay noqotay, wasfi xun wey, ilaah caradii baa lagu mutaa. Wuxuusan yeeli doonin hadduu yidhaah waa yeelayaa uu yeeli waayana ballanfur wey, iyadana wasfi xun wey, labadaba waa imanaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow lima taquuluuna maxaad ugu hadasheen maa wax aydaan laa tafcaluuna samaynayn. Kabura maxaa weyn maqtan ashaddu alghadab, caradu markay heer dhaafto aakhir darajo gaarto ayaa maqti la yidhaah. Kabura waxaa weyn maqtan umal eebe cinda allaahi eebba weynaagti an taquuluu inaad ku hadashaan maa wax aydaan laa tafcaluuna samaynayn. In allaha eebba yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina dadka yuqaatiluuna dagaalama fii sabiilihi diintiisa koryeelideeda safan iyagoo isbarbar taagan oo kaannahum moodid bunyaanun dhis marsuusun sidig la iskula xiray. Wadkur rasuul alla u sheeg uunka id qaala Muusa nabi Muuse hadduu yidhi liqawmihi qoladu ka dhashay banu Israa'iil yaa qawmi qaraabo lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan waqad taclamuuna waaba ogtihiin annii aniga rasuulullah alla miduu diray inaan ahay ilaykum la idiin soo diray waaba ogtihiin ee maxaad ii dhibaysaan. Falamaa goortii ay asaaquu xaqa ka leexdeenba asaaqa allaahu eebba leexiyey quluubahum laabyaalkooda wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay. Oo qofka suu dembiba dembi ugu xidhaayo qalbigiisa markuu dhinto hanuun waa ka fog yahay. Waid waktina u sheeg qaalo Ciisa uu yidhi ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ah yaa bani Israa'iil nebi Yacquub carruurtiisiiyey innii aniga rasuulullah alla nimuu diraanahay ilaykum idinkaa la ii kiin soo diray musadiqan anoo rumaysan limaa kutub bayna yadaya iga horrayso min atawraa kitaabkii nabi Muuse lagu dejiyey waa rumaysnahay wa mubashiran Waxaan idinku bishaaraynaya birasuulin baan idinku bishaaray ya'tii iman doona min bacdi aniga gadaashayda ismuhu magiciisa Axmedu baa la yidhaa. Ee falamaa goortii jaa Axmed uu yimid hum banuu Israa'iil bilbayinaati mucjizooyin cad hadduu ula yimid ayay qaaluu yidhaahdeen haadaa waxaan Axmed la yimid sixrun falmubiinun ay sixirnimadiisu caddahay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo lima taquuluuna maxaad ugu hadlaysaan maa wax aydaan laa tafcaluuna samaynayn. In Allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina akhyaarta yuqaatiluuna dagaalamaan fii sabiilihi eebba diintiisa koryeelideeda ku dagaalamaan safan iyagoo isdhinac joogood kaannahu moodi bunyaanun dhis marsuusun la safay. Wadkur xus rasuul allow id waqti qaala Muusa nabi Muuse uu yidhi liqowmihi wuxuu u yidhi yaa qawmi qaraabo lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan waqad taclamuuna idinkoo og annii aniga rasuulullah ilaahnimuu diray inaan ahay ilaykum idinka la ii diray. Falamaa goortii zaaquu ay xaqii ka leexdeenba asaaqa allaahu eebba leexiyey quluubahum laabyaalkooda. Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiin fallaagoboo diinta ka baxay. Waid waktina ummadda u sheeg qaala Ciise uu yidhi ibnu Maryama ahaa yaa banii Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisiiyey innii aniga rasuulullah ilaa axad uu diro ilaykum idinka loo soo diray baan ahay musadiqan anoo rumaynaya limaa kitaab bayna yadaya hortayda ahaa min atawra wa mubashiran idinku bishaaray birasuulin baan idinku bishaaray ya'tii iman doona min bacdii gadaashaydo ismuhu magiisa Axmedu la yihaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid bilbayinaati mucjizooyin cad qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa waxaan mucjizadaa ee Axmed la yimid sixrun fal mubiinun cadow. Waman adlam waman ruuxeba adlamu ka gardarro wey miman ruuxagii iftaraa untay cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been wahuwa isaga oo yudca loogu yeerayo ila alislaam. Wallaahu eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday. Yuriiduuna waxay rabaan liyudfi'uu inay baktiyaan nuurallah ilaah iftiinkii biafwaahihim afafyaalkooda ay ku baktiyaan. Wallaahu eebbaweyne mutimu nuurahu iftiinkiisii eebba dhammaystirayo walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruun kuwii xaqa beeniya haba qoonsadeen. Huwa eebba aladii axad arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun iyo wa diini ilxaq xaqa diintiisii buu la diray liyudhirahu eebba inuu diinkan islaamka muujiyo cala diini diin korkii kullihi idaylkii walow kariha haba qoonsadeen almushrikuun inta xaqa diiday haba qoonsadeen in alla inta mushrikiina. Waman axadkeeba adlamu gardarro badan miman ruuxagii iftaraa untay cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been wahuwa isagoo yudcaa loogu yeerayo ila alislaam islaamnimo loogu yeerayo. Wallaahu eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfuu inay demiyaan nuurallaahi eebba iftiinkii biafwaahim ay ku demiyaan. Wallaahu eebbana mutimu nuurahu qiro kale wey mutimu nuurihi iftiinkiisa eebba dhammaystiri doonow walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruunta xaqa diiday. Huwa ilaah aladii allawe arsala diray rasuulahu bilhudaa hanuun buu la diray wa diini alxaq xaq diintii ayaa rasuulka lala diray liyudhirahu ilaah inuu saramariyo diinkan xaqaa cala diini diin korkii kullihi idaylkii walow kariha haba qoonsadeen almushrikuun intii eebba u shariig yeeshay. Tawjiih yaabla halkan yimid oo dadka mu'miniinta wixii adduun iyo aakhiraba u wanaagsan loo jeedinayo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow hal adullukum ma idin tusiya calaa tijaara tijaaro korkeed ganacsi korkiis ma idin tusiya. Ganacsiga kii uu shilin iyo riyaal lagu faa'iidayey ma aha, waa ka sarreeya midkan. Tunjiikum tijaaradan ganacsigan wuxuu idinka badbaadina min cadaabin cadaab gelidii buu idinka badbaadinaya cadaabkaasoo aliimin idin xanuujiyo. Jawaabtu waxaa weeye bala yaa rabbana natusi waa u baahannahay tijaaro cadaab looga badbaado. Waatan tijaaradii tu'minuuna waxaad rumaynaysaan kow bilaahi eebbaweyn wa rasuulihi Baad rumaynaysaan laba watujaahiduuna waxaad ku dagaalamaysaan fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda biamwaalikum hantidiina idinkoo wata iyo wa anfusikum nafafyaalkiina waataa tijaarada cadaab looga badbaado. Daalikum kaasaa khayrun idin fiican lakum idinka wixii kaleed haysaanba tanaa idinka fiicnaan badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan fafcalu tijaaradii waataada sameeyo. Intaa waxaa dheer yakfir lakum ilaah waa idiin dhaafaya dunuubakum dembiyaalkiina idaylkooda wayudkhilkum wuxuu idin gelinayaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal wa masaakina aqalaa laydin dhex geynayaa tayibatan wanaag badan fii jannaati cadn nagaadiga jannadiisa ku taala. Daalika kaas alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Wa ukhraa faa'iide kale waatanaa tuxibuunahaa aada bajeceshiin oo tii ka dhow waana nasrun gargaar min allaahi eebbaweyne xaggii laydinka gargaaro wa fatxun dad iyo dalba laydiin furo qariibun dhow markaasoo dhow fatxu maka. Wa bashir rasuul allahu bishaare almu'miniin dadka xaqa rumeeyey biljannati ugu bishaare. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo kunuu waxaad noqotaan ansaar allah ilaah kuwa u gargaaraan noqda hadday gargaarkiisii doonaysaan kamaa sidii oo kale qaala Ciisa uu yidhi ibnu Maryama Maryama wiilkeeda ahaa lilxawaariyiin sayaalkii cadcadaa wuxuu yidhi man ruuxeeba ansaari ii kaalmaha ilallaahi diinta eebe yaa iigu kaalmaha. Qaala alxawaariyuun sayaalkii cadcadaa baa yidhi naxnu annaga ansaarullaahi eebe kaalmihiya. Fa aamanat Ciisa waxaa rumaysay daa'ifatun koox min bani Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa kamida oy xawaariyiin u horeeyaan. Wa kafarad waxaa nebi Ciise beenisay daa'ifatun koox min bani Israa'iila kamida. Faqtatala labadii kooxeed baa loo dagaalamay nebi Ciise kuwii rumeeyey iyo kuwii beeniyey ayaa loo dagaalamay. Ilaah baa yidhi faayadnaa waxaan xoojinay aladiina kooxda aamanuu Ciisiya alla rumaysay calaa caduwihim colkoodii korkiisa baanu ugu gargaarnoon ku xoojinay oo fa asbaxuu dabadeed waxay noqdeen daahiriina kuwa adag iyagii ba adkaaday. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo hal adullukum ma idin tusiya calaa tijaaratin ganacsi korkii tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadisa min cadaabi innaar aliimin idin xanuujisa. Tu'minuuna waxaad rumaynaysaan bilaahi eebbaweyne wa rasuulihi baad rumaynaysaan watujaahiduun waad dagaalamaysaan fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda biamwaalikum idinkoo xoolihiinii wata wa anfusikum naftiinniina wata. Daalikum kaasa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan. Fafcaluu sameeya yakfir eebba waa dhaafaya lakum idinka min dunuubikum dembiyaalkiinii buu dhaafaya wayudkhilkum wuxuu idin gelinaya jannaatin beerayaal ay tajrii dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal wamasaakina aqalo tayibatan wanaagsano fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa gudaheeda ku yaal. Daalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Wa ukhraa faa'iida kaloo dunuwiya yaa laydin siinaya atuxibuunaha jeceshihiin ahna nasrun hiil min allaahi eebbaweyne xaggii laydinka hiiliyo wa fatxun furis qariibun dhow. Wa bashir rasuul allahu bishaare almu'miniin inta xaqa rumaysay binnasri waalfawzi fi ljanna ugu bishaare adduunkana inay gargaar helayaan aakhire janno galaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno kunuu waxaad noqotaan ansaar allah alla kaalmihii noqda kamaa sidii qaala Ciisa uu yidhi ibnu Maryama ahaa Maryama wiilkeeda lilxawaariyiin sayyaalkii cadcadaabu wuxuu ku yidhi man yaa ansaarihii ii kaalmaha ilallaahi eebbaweyne igu kaalmaynaya. Qaala alxawaariyuun sayyaalkii cadcadaabaa yidhi naxnu annaga ansaarullaahi kaalmo eebbaa. Fa aamanad waxaa nabi Ciise rumaysay daa'ifatun koox min bani Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisii kamida wa awaluhum alxawaariyuun 12 nin xawaariyuun la odhan jiray wa awalu man aamana biciise ahay rumaysa ayaa u madax ahaa. Wa kafara waxaa nabi Ciise diiday daa'ifatun koox Min bani Israa'iil kamida ayaa diiday. Fakhtasala labadii kooxood baa dagaalamay. Fa ayadnaa waxaan xoojinay oon guul iyo gargaar siinay aladiina kooxda aamanuu alliya Ciise rumeeyey calaa caduwihim iyaga colkooda korkood ayaan gargaar iyo guul ku siinay. Oo fa asbaxuu intii eebbiya Ciise rumaysaa waxay noqdeen daahiriin kuwa adkaada. Wallaahu aclam.